Caawa waxaan haynaa talo wanaagsan oo inooga imaaday ninka lagu magacaabo Socrates. Wuxuu leeyahay warkan waxay ka dhigan tahay ama loola jeedaa haddii aad guur rabtid labadan midkood inaa heshid. Haddii aad dumar tahay, labadan mid ninkoo ka mid ah helaysaa. Haddii aad nin tahayna, labadan dumar ka mid ah helaysaa haddii aad guur doonayso. Okay, inaad kow heshid mid wanaagsan, rag wanaagsan inaad heshid ama inaad dumar wanaagsan aad heshid. Kadibna waxay ku geyn doonaan ama ku ahaysiin doonaan ama waxaad noqon doontaa qof wanaagsan haddaa heshay qof faraxsan. Meesha waxaa ka fahmaynaa hadaa qof wanaagsanayn oo xun hadaa hesho ma faraxsanaanaysid. Waxaana lagugu sii daray midda labaad oo ah if haddii you get bad one, qof xun haddii kugu soo aadana, you will become, waxaa noqonaya, angry, qof xanaaqsan, and sidoo kaleeto philosophers, macnaha qofka love of wisdom, qof xigmadda jecel. Micnaha adoo wanaagsan haddii aad guur doonto, labada mid midkooda kugu dhacayo. Inuu qof wanaagsan kugu soo aado, adna waa wanaagsaneyd, farxad laa kasii qaadaysaa. Inuu adoo wanaagsan qof xun kugu soo aado, adna waa wanaagsan tahay, qofkan wuu xun yahay. Kow horta xanaaqa waxaa kasii sokeeyo nafsadaada ayaa qofkaas ku cabir qaadanaysaa oo hadhow soo uu xun yahay Ilaahay inuu kaa badbaadiyo ayaa xigmadna usii baranaysaa oo qofkii xumaa xumaantiisaaba cashiro xigmadeysan kuu noqonayo. Marka haddii macnaha rabtid inaad qof xigmadyahan noqotid, qof xun guurso, ninkan leeyahay. Aniga sidaa u noqday micnaha philosopher, qof xigmadda jecel haddaa rabto inaad noqoto, adoo wanaagsan qof xun guurso ayuu ku dhahay ninkan. Haddii aad rabto inaad iska faraxsanaato, saa rabtid kugu dhacdana oo caqabado dhan kusoo marinna, qof wanaagsan guurso. Haddii aad rabtid inaad noqotid qofka jecel xigmadaha ama xigmad inay kaasoo maaxatana, adoo wanaagsan qof micnaha xun guurso. Marka micnaha qof aan wanaagsaneyn adduunka horta ma jiraba. Dhinacu u wanaagsan yahay ama dhinaca Alle u wanaagsan yahayo iyo adoomada Alle ayuu u wanaagsan yahay, ama dhinaca xayawaanada u wanaagsan yahayo adoomada Alle uma wanaagsano, Allana uma wanaagsano, ama dhinaca micnaha dhirta ayuu u wanaagsan yahayo adoomadana uma wanaagsano, xayawaanada uma wanaagsano, Ilaahina uma wanaagsano. Marka qof waxaa jiro marka qof meel walba u wanaagsan oo Allana u wanaagsan oo adoomadiisana u wanaagsan, xayawaanka, dhirta, waxa dhan u wanaagsan. Adduunka asaga wanaag loo keenay, wanaagiina ku joogo. Qof adduunkan dhibaato iyo waxaas niyadiisa ku jirin, wanaag leh ku jiro, qofkaas waa qofkii la rabay. Laakiin dadka qaar waxay dhahaan kaliya waxaad wanaajisaa oo raali gelisaa Ilaah. Markaas haddii aad wax kale ku darsanin ama dadka deriskaada ama dadka kaleento aad raali gelinin, adna qof xun laa noqonaysaa oo aakhiro saasaa gabadh naagto micnaha ku gashay naarta, ayadoo wanaagsaneyd, Ilaah u wanaagsaneyd oo cibaadaysanaysay oo naag fiican u ahayd ayay waxay xumaysay deriskeeda, micnaha dad ayay xumaysay. Qofka inuu dad xumeeyana ma la rabo, inuu Ilaahay xumeeyana ma la rabo, dhammaan inuu xayawaanada, dhirta, wax dhan inuu xumeeyo ma la rabo. Haddii aad dhinaca Ilaahay kaliya u wanaagsan tahay, weli waxaa kaa dhiman adoomadii iyo xayawaanadii iyo dhirtii iyo waxaasna inaad u wanaagsanaatid, maadaama ay adduunka kula nool yihiin ayaa la rabaa.
Haddii aad u wanaagsan tahay ninkaada bis oo aadan Ilaahay u wanaagsaneyn, adna khaladaadkaas hadhow ninkaada horta wuu faa'iidayaa, adduunkana wuu ku faraxsanaanaya, siduu rabana wuu helayaa hadduu ninka wanaagsanaa, haddii aa u wanaagsan tahay. Laakiin adiga wanaagga ninka u wanaagsan tahay, hadhow aakhira haddii la tago, haddii aa Ilaahay u wanaagsanayn, waxaas dhan wuxuu noqonayaa wax maalaayacni oo eber uu noqonayaa.